Mansilada u sarraysa ee qofka muslimkii gaadhaa waa inuu addoon dhaba noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoon dhaba u noqdo weeyaan mansilada ugu sarraysa. Haddaad Ilaahay si dhaba ugu xidhan tahay, markaasaad insurance-ka dhabtaa ku jirta. Full insurance markaad ku jirta waa markaasi uun oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad kanafkiisa joogto. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma cala nabiyi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wabacdu, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Mowduucan ku saabsiisan cibaadada iyo fadligeeda iyo fawaa'idda ku jirta, haddaynu ku horeyno tacriif kooban oo alcibaada ku saabsiisan, af carabi ahaan waa altaaca waalkhuduuc watadallul bay culammadu ku tilmaamaan, in la isdhuldhigo oo loo hoggaansamo oo la adeeco wax. Cibaaraadka sharciga ee markay tacriifinayaanna laba dhan bay ka tacriifiyaan. Culammada badh waxay tilmaamaan waa cibaara camaa yajmac kamaali almaxaba waalkhuduuci waalkhawf, iyagoo ka eegaya bay yidhaahdaan dhanka caabidka. Qolo kalena waxay ku tacriifiyaan waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allahu tacaala wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahira waalbaatina. Waa uun in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo. Tacriifka hore wuxuu ka fiirinayaa baa la yidhahaa dhanka qofka caabidka ah. Marka waa kamaali dulli maca kamaali alxub, waa qofka oo hoggaansamo oo isu dhuldhiga oo aqbala Alle subxaana wa tacaala iyadoo kalgacal uu ku dheehan yahay. Waayo waa laga yaabaa dee dictator ba inaad u hoggaansanto, laakiin waa taasi waa mid qasabe, ma aha mid maxaba iyo taaca ay la socoto. Markaa kani waa kamaali dulli waalkhuduuc, inaad Ilaahay si dhaba ugu hoggaansanaato, isu dhuldhigtid, adigoo weliba taa ay kugu kalifayso jacayl aad Alle u qabto subxaana wa tacaala. Haddii xagga almutacabadu bihi, waxaa lagu cibaadaysanaya, laga eegana, cibaado waxaa la yidhaahdaa wax allaaliya wixii Alla jecelyay ee uu raalli ka yahay ee hadalah ama camalah, kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba, cibaada laysku yidhaahdaa. Cibaadadaasi Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay gaayat alkhalq, wixii dadka loo abuuray inay taa tahay. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga looma abuurin baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala, umaan abuurin inay caabudaan mooyaane wax kale. Aayaad badan oo Qur-aanana Ilaahay waa inugu faray: yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum. Wardadow baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, caabuda Rabbigiinni idin abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba. Rususha la soo dirayna ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirayna, waxaa loo soo diray waa inay cibaadadaa dadka faraan. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibuu taaquut, ama ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Ilaahay wuxuu leeyahy rusul baan soo bixiyey, ummad kasta rasuul baa loo soo diray, waxaana lagu soo diray rasuul kasta ucbud Allah, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaquut, ama maa lakum min ilaahin hayru, cid aan isaga ahayn oo caabudaan ma lihidin, ama wixii Rabbi ka sokeeya ka durka. Waxaynu leenahay markaa risaaladii rususha loo soo dhiibayna intaasay ahayd, in laynagu baraarujiyo, layna dareensiiyo, laynoo sharxo, laynoo sheego cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadadaasi waa intaynu noollay noloshoo dhan oo zaman gaara ma leh. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa Ilaahay leeyahy. Rabbigaa caabud ilaa iyo inta geeridu kaaga imanayso. Waxay kaloo koobsataa bay culammadu yidhaahdaan majaalaat alxayaa dhammaanteed, nolosha daafaheeda kala gedisan oo dhanna cibaaday noqon kartaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay, waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo cibaadaadkaygu ama gowracaygu noloshayda Iyo geeridayduba ama acmaashayda geeriyeed, waxoo dham Ilaahay baan u gaar yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, markaa cibaadadu marka laga eego nolosha oo dhan bay khusaysaa. Waxaa la rabaa markaa qofka muslimkii inuu caabid ahaado markuu masaajidka joogo, inuu caabid ahaado markuu suuqa joogo, inuu caabid ahaado markuu guriga joogo, inuu caabid ahaado markuu meeshiisii shaqada joogo, makaan kasta uu joogo inuu caabid ahaado baa laga rabaa. Cibaadadu waxay koobtaa, bay culammadu yidhaahdaan, xidhiidhka uu qofka bini aadamka Ilaahay la leeyahay, iyo xidhiidhka uu bini aadamku bini aadam kale la leeyahay, iyo xidhiidhka bini aadamku makhluuqaadka soo hadhay ama bii'ada iyo xayawaanka iyo wixii kale uu la leeyahay, dhammaantood bay cibaadadu koobtaa. Sidaa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabaday arkay ninka saxaabiga ee xoogga weyn leh, nin dhallinyaro oo isu geystay bay arkeen. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxa uu u socdaa ninkaa nashiidnimadiisi iyo xoog, low kaana hada fii sabiili illahi bay yidhahdeen. Arrinkaasi ninkaa xooggaa hadduu ku isticmaali lahaa, bay leeyihin, jihaadka iyo Ilaahay dartii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa saxaabadiibu wuxuu u tilmaamay, in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaara fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, carruur yaryar oo uu xoojinayo, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay laba aabbe ama laba waalid oo gaboobay oo uu iyaga u xoojinayana, fii sabiili illaahi buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay, buu nebigu yidhi, inuu naftiisa uu ilaaliyo oo uu xumaha ka dhowro oo qof baryo iyo waxba aanu noqonay, qof xoogsada u noqdo, fa huwa fii sabiili illah. Hadduuse u soo baxay, buu nebigu yidhi, riyaa'an wa mufaakhara, istus iyo faanfaan, fa huwa fii sabiili shaytaan. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa nolosha oo dhammi inaad cibaado noqon karto. Waxaa kaloo ku filan inaynu masaladaa tilmaamno xadiidkii dheeraayee nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ku yidhi, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, nimankii xoolaha lahaa ayaa ajarkii oo dhan la tegay, bay yidhahdeen. Saanu u tukanana way u tukadaan, saanu u soonna way u soomaan, xoolahay sadaqadaystaan iyo waxay la baxaanna way haystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamay abwaabi sadaqa inay tiro badantay: tasbiixadu, takbiiradu, taxmiidadu, tahli, yacni subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, inuu mid waloo ka midiba sadaqa yahay.